Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay kana qabsoontay hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo bogaadin lahaa loolana dhiirigelin lahaa ardaydii dhowaan ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Oodweyne. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka jaamacaddu ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay ka warbixiyey Injineer Maxamed Salaan Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka mustambeedka u ah jaamacadda Alfa.
Kolay halkan caawa waxaynu isugu nimi inaynu kelmad aynu ka nidhaahno amba aynu u nidhaahno ardaydii iyo qalin jabisay, taasoo ah inaynu bogaadino, bogaadintaasoo ah inaynu dhiirigelino. Kolley jaamacaddan Alfa qeybteeda Oodweyne sanadkan maanta way 3 jirsatay. Barbilowgeedii iyo aasaaskeediiba Ilaahay baa horta mahad lehee. Dowladdan hoose Oodweyne waxay ahayd halkii laga aasaasay jaamacadda Alfo. Caawana waxaynu joognaa inaynu isla dowladda hoosuun baynu joognaa Oodweyne. Maayirada iyo mas-uuliyiintuunbaa isbedelay mooye, waa dowladdii hoose un. Jaamacaddan Alfa markii fikirkiisu amba fikirkeedu nagu dhashay inaanu halkan keenno waxay ahayd 2020-ka bilowgiisii. Dad gooban oo ku jiray maayirkii hore Cabdixakiin Nuur Muuse, markii dambena noqday qofkii jaamacadda ku soo dhaweeyey, annagoo markaa doonayna inaanu guri kiraysanno oo magaalada gurya laga kiraysanaya buu yidhi DRC daan siinaya. Runtii Cabdixakiin aad iyo aad buu umahadsan yahay. Wixii intaa ka dambeeyeyna dee maamulka dowladda hoose ee bedelay unbaa hawshii nala sii waday, sidiina way hoostigareynayeen jaamacadda Alfa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Jaamacaddu saasay horta markii hore ku timi magaalada Oodweyne. Waxaanay ahayd baahida u weyn ee aniga shakhsiyan Maxamed Salaan ahaan markaas aniga ii muuqatay markii aan gobolkan idinku imi amba degmadan idinku imi. Muddo laga joogo 4 sano iyo 8 bilood baan iminka joogaa Oodweyne. Markii hore Oodweynihii hore baan ahay, intii aan Oodweynihii damba noqday 4 sano iyo wax laga joogaa 8 bilood. Kolley waxbarashadu levels iyo heerar kala duwan bay leedahay, hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed bay leedahay. Baahida keliya markaa Oodweyne ka taagan aniga ii muuqateen waxay ahayd uun tii sare, inaynu hello heer jaamacadeed. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin waynu hellay, wallow ay jirtay jaamacad ka horreysay oo jaamacadda Burco ahayd oo mar timi oo ka howlgashay oo arday ka qalin jabiyeen. Runtii ayadana waan bogaadinayaa. Arday isla ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco ayaa ku ceshatay Alfo.
Geestooda iyaguna qaar ka mid a ardaydii munaasabadan loo qabtay ayaa halkaas uga mahad celiyey macallimiintii iyo maamulkii gacanta weyn ka geystay hayaankooda waxbarasho.
Oodina dhallinyaro aqoon la saddex kuuliyadood, dhallinyaro aqoon-yahanaayo saddex kuuliyadood isugu jira ayaa ka baxay: kuuliyadda HRM-ka oo aan ka mid ahay, kuuliyaddii farsamada ama ICT-ga oo injineeriyada halkan fadhiyaan, iyo caafimaadkii oo bartan ilaa nurse ilaa midwifery ilaa dhagtariskii ay fadhiyaan. Ilaahay baan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sharaftaa iyo karaamadaa. Marka laga yimaado guddoomiye Maxamed Salaan oo daraasadeeyey oo ogaaday baahidaas inay Oodweyne ka jirto, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee guud ee gobolka Togdheer, Cabdiqani, oo asna markuu yimi uu daraasadeeyey, ogolaaday, aqbalay, keenay. In badan badanna dunuufta iyo dhaqaale la'aanta iskala kaay rafanayo nagula waday oo xaggooda iyagoo ay isfangaraynayeen. Waxaan mar labaad aad iyo aad iyo aad u mahad celinayaa dhallinyarada qurux balle ka soo qayb gashay.
Alfa way hana qaaday, hilin weeye sarreeya, hormuud weeye ifaaya. Alfa yaan la halmaamin. Waxaan leeyahay hooyooyinka aniga ila midka ah, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxbarashada guri caruurta iyo guriguba waa waxbarasho gaar ah, laakiin aqoonta kor u qaada oo fadhiga ka kaca oo jaamacadaha iska diiwaangeliya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa macalimiintaydii wakhtiga dheer la soo qaatay ee tayada lahaa, maamulka jaamacadda guud ee Alfa.
Dhalinyaradu Oodweyne iminka muddooyinka u dambeeyey way ku soo badanayeen. Marka waxaan jeclahay inay dhallinyaradu jaamacadaha ay galaan oo markay sekondariyada ka baxaan aanay qaban Hargeysa iyo Burco, laakiin maanta jaamacaddii baa lagu keenay gurigoodii, jaaniskaa inay ka faa'iidaystaan. Anigu dugsigii hoose, dugsigii dhexe, sekondarigaygii iyo labadii digrii baan qaatayba Oodweyne ku qaatay. Waa farxad gaara bay aniga ii tahay.
Runaantii caawa halkan waxaan ka bogaadinayaa, ka dhiirigelinaya ardaydii.
U soo dhabar aragtay muddada 3da sanaa inay wax soo barato. Waxaana leeyahay, waxbarashadu halkaa kuma istaagtee, halkaa ka sii wada. Run ahaantii, haddaad adduunka eegto, qof waddan waliba inta uu waxbartay ayuu ka horumarsanyay inta kale.
Maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka iyo xubno ka mid ah haldoorka iyo labeenta ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa iyaguna halkaas tahniyad iyo bogaadin uga soo jeediyey ardaydan dhammaysatay qayb ka mid ah hayaankooda waxbarasho, iyagoo ardaydaas qalin jebisayna kula dardaarmay inay ka midha dhaliyaan aqoontii ay barteen.
Halkan waxaa maanta farxad ii ah inaan kala soo qayb galo xafladda boqoran ee bilan ee quruxda badan aan kala qayb qaadanayo walaalahayga maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa.
Ardayda jaamacaddana waxaan ka codsanayaa, waxaanaad barateen waa laydiin sheegay shakhsiyaadka waxbartay ee deegaanka faa'iida ku qaba. Maxamed Nuurun baa laga tegey, raggan anugu aqaano. Maxamed Nuur laftiisu waa haldoorka, waxa weye dadka waxbartay buu ku jiraa. Idinkuna cunto cunayaal ha noqonine, dadka inaad uga faa'iidaysaan oo aad wax ku soo kordhaysaan isku daya, in faa'iidadiina idinkana sida kuwaas ay u muuqdaan in la arko. Laakiin haddaad meelaha la soo fadhiisataan, aad afka xoogla aad noqotaan, waxay noo taraysaa ma jirto.
Aaladda internetka inaynaan si qaldan waqtigeena ugu lumin. Waqtiguna adduunku wuxuu qofka adduunku meel kasta joogo, taajir, faqiir, mid adduunka ay yidhaahdaan wuu horu maray jooga iyo mid meel kale joogaba ay ka siman yihiin. Aynu ka faa'iidaysanaan leeyahay aqoonta, yacni internetka aynu imika haysano, meel kasta fudud ee qof waliba heli karayo, aynu ka faa'iidaysano oo aynu wax isbarno insha Allah. Waxa koowaad ee aqoonta wayna imika luuqadda. Dee adduunyada imika aqoonta ugu badan ay ku kaydsantay waa Ingiriisiga. Hadduu qofku luuqaddaa iska dhiso, kiigii weeyaan, kiigii uu ku furan lahaa meel kastoo aqooni ku jirto.
Annaga farxad weyn bay noo tahay ka wasaaradda waxbarasho ahaan haddii maanta laga sheekaynayo waxbarashadii oo bulshadii reer Oodweyne ay waxbarashadii soo fahmayso oo ay jaamacado ka sheekaynayso. Berigii aan annagu halkan ka qalin jabinay, ardaydii horreysay baanu ahayn ee jaamacadda Burco 2020kii baanu ka qalin jabinay. Waxaanu ku qalin jabinaynay ama halkaanu ku dhiganaynay kambaska noo ahaa waxaa isla ahayd isla xaruntan aynu joogno caawa. Farxad weyn bay noo tahay inaynu ummaddii la tartamayno oo aynu ku tartamayno waxbarashadii oo aynu fahnay faa'iidadii ay leedahay. Bulsho walba ama gobol walba ama qoomiyad walba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay heerka uu waxbarashadeedu taagan yahay.
Idinkuna waxa weeye horyaalkii bawtiin, idinkaa wax kaxayn kara. Waxaan leeyahay jaamacaddaasi saddexda degmo ee ku yaalla Oodweyne, saddexdaa inaynu marka labaad ee ku xiga geynaa baanu codsanaynaa. Alfana waxaanu ka codsanaynaa qalinjabinta ku xigta taa inay Oodweyne noogu qabtaan oo halkan aanu ku qalinjabinay insha Allah.
Mahadnaq kadib, waxaan bogaadinayaa oo aanu hambalyo u diraynaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alfa ee caawa halkan fadhida iyo hadday ciday naga maqan tahayba. Waxaan hambalyo labaad u diraynaa macallimiintii waxbartay ee dadaashay ee wax soo baray, waalidiintii, cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadooda. Hambalyo iyo bogaadin baynu diraynaa. Waxaa kaloo iyaguna si gaara u mudan guddoomiyaha Telesom Maxamed Salaam iyo guddoomiyaha jaamacadda Cabdikariin oo iyaguna dadaal fara badan geliyey. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Intaa mahadnaq haddaan kaga tago, kolley Oodweyne waa markii koowaad ee 40 arday oo rag iyo dumarbali ay ka qalin jebiyaan. Waxa weeye waa farxad dunida oo dhan bay farxad u tahay, gaar ahaan innagay farxad inoo tahay gobolka Daadmadheedh. Waxbarashaduna waxay ku timaadaa dadaal iyo samir iyo garbaho iyo gamcaho laysqabto.
Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin horta marlabaadka u mahad celinaya waalidiintii iyo dadkii wax idin soo baray ee intaa idinku soo jahaadayey. Waxaan leeyahay 40kiinaasi ma halkan waxaa ka maqlayay idinkoo leh cid hay-ad dambe oo mid dambe soo fuulo ma arki karno, annagaa taagan. War waa awal baynu taaganay. Waxaa laga rabaa master inaa gaadhaan. Markaad master maanta qaadato, Oodweyne uun iyo mid hay-ad joogaha ku fikirine, ku fikir inaad wasiir noqoto, ku fikir inaad agaasimo noqoto, oon heer qaran u gudubne heer gobolun inaynu ku meheraysanno. Sababtoo ah ragga dhiijiyada ah, ragga hay-adaha haystaba, ragga kuwa madaxa hay-adahan madaxa bannaan loo magacaabo, de waxa weeyaan waa dad waxbartay. Innagana intaasaa inooga dhiman mastertaa qaadanaysaan, 40 40 iyo 100 100 inaynu ku sii dayno.
Inaynu nidhaahno dee kuwan hana loo magacaabo oo wasiire iyo dhiijiiyo hana looga dhigo qaranka, dee xaq baynu ugu leynay. Waxa aan leeyahay, baahideenna koowaad waa iskuullada, waa iskuullada baahideenna koowaad.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey maamulka iyo mustambeedka jaamacadda Alfa farceeda magaalada Oodweyne. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.